Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba waad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkaana waxaynu ku fiirin doonaa mar kale baarlamaanka dalka Maraykanka ama Koongareeska Maraykanka ayaa maantay u ballansan in markaasi loo codeeyo in la sii daayo oo public laga dhigo ama shacabka loo ogolaado faylkii xasaasiga ahaa ee Epstein file iyo in la diido ayaa maanta loo kala codeynaya. Waxaa marka loo ballansan yahay kalfadhi aan caadi ahayn oo macnihiisu uu yahay: faylkan ma la sii dayn doonaa oo warbaahinta iyo shacabka ma lala wadaagi doonaa, mise wuxuu sii ahaan doonaa file ay xukuumadda Donald Trump ay ku fadhido? Marka waxaynu muuqaalkan ku falanqayn doonaa maxaa laga filayaa kalfadhiga ay Kongareeska Maraykanku maanta ay yeelanayaan ee ku saabsan faylkan xasaasiga ah ee Epstein file. Ma loo codayn doonaa in la sii daayo mise waa la diidi doonaa? Xaaladihii ugu dambeeyey ee Donald Trump oo qalqal weyn ku sugan asagana maxaa laga filayaa? Iyo weliba shacabka Maraykan oo si weyn u taageersan in faylkan la sii daayo, ayaguna maxay tahay wax laga filan karayo? Bal arrimahaayoo dhan ayaynu meelo kala duwan ka istaagi doonaa. Horey baana idinkugu sheegay in faylku uu yahay fayl xasaasi ah oo caalamka oo dhan ay indhaha ku hayaan, islamarkaana haddii la sii daayo noqon doona fayl ay ku dhex jiraan macluumaadyo waaweyn oo ay caalamku la yaabaan. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 18-ka November 2025-ka, waana markii labaad aynu maanta halkan aynu ku kulmayno. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa inaad channelka rukumataan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya. Waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Haddii aan bilaabo, maanta oo ay tahay 18-kii November 2025-ka ayaa Kongareeska dalka Maraykanku wuxuu u ballansan yahay in loo codeeyo faylkii Epstein file in la sii daayo oo public laga dhigo iyo in markaasi uu sii ahaado file secret ah oo aan shacab kale la wadaaginin. Kadibna Kongareeska ayaa go'aamin doona marka halka loo bato oo ay u bataan xildhibaanada. Haddaba maxay tahay rajada laga qabo marka la fiiriyo warbaahinta dalka Maraykanka, guuxa weyn ee shacabka kasoo yeeraya iyo sida weliba uu faylkani xasaasi u yahay? Waxaan isleeyahay, markii aan fiiriyo aragtida shakhsiga ah iyo analysiskayga iyo gaarka ah, faylkanu Kongareeska Maraykanka maantay way fasixi doonaan oo weliba cod xoog leh ayay waxay ku fasixi doonaan in faylkani uu noqdo mid public ah oo intaan ka badan uusan sii ahaan karinin mid ay xukuumadda ku fadhido. Haddaba haddii ay Kongareesku u codeeyaan, ma sidaa ayuu public ku noqon doonaa oo saacadaha xiga iyo maalmaha fooda nagu soo haya faylku wuxuu noqon doonaa mid miiskeenaan yaallo oo aynu falanqayno, mise waxyaalo kale ayaa markaasi u harsan? Su-aashaas way fududahay dadka la socda siyaasadda dalkan Maraykanka. Faylkan marka uu kasoo gudbo Kongareeska, wuxuu u gudbi doonaa dhankaas iyo Senate-ka. Senate-kuna waxay u baahan doonaan in ayaguna ay ka doodaan oo ayagana markaasi cod la geliyo oo la fiiriyo sida ayaguna uu markaasi oga soo gudbo. Xataa haddii ayaga xataa uu kasoo gudbo, waxay haddana u baahanaysaa in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump la horgeeyo ama xafiiskiisa la geeyo oo uu saxiixo asaguna, iyo weliba stageka ugu dambeeya oo ah in waaxda cadaaladda ay markaasi gacanta ku qabato oo ay 30 maalmood hayso. Markaas wixii ka dambeeya ayuu faylku wuxuu noqonayaa file public ah. Marka processkaas kasoo bilaabanaya Congresska, Senate-ka tegaya, madaxweynaha tegaya, kabacdina waaxda cadaaladda markaasi tegaya ama the Department of Justice-ka, process noocaaya ayaa loogu talagalay inuu markaasi uu maro faylka noocaaya. Laakiin waxaa la leeyahay dhanka Senate-ka markii la fiiriyo waxaa ka taagan su-aalo waaweyn oo la leeyahay lama garanayo waxay ka dhici doonaa gudaha Senate-ka, laakiin Kongareeska inuu kasoo gudbi doono ayaa la aaminsan yahay. Laakiin dhanka Senate-ku waa meel ay mugdi badan ay ka jirto, lamana garanayo ayaguna waxa ay samayn doonaan. Dhanka kale markii la fiiriyo, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa maalintii shalay ahayd wuxuu sheegay haddii xafiiskiisa uu soo gaaro faylkan inuu saxiixi doono. Hadalkaas oo siyaabo kala duwan loo falanqeynayay saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa la leeyahay.
Ama madaxweynuhu wuxuu doonayaa inuu isbaaro dhanka Senate-ka ah ama dhanka xafiiskiisa ama dhanka kale ee the Department of Justice-ka inuu markaasi isbaaro u dhigto ayuu doonayaa. Dadna aragtiyo kale oo kuwa ka duwan ayay qabaan, laakiin waxaa la fiirin doonaa sida markaasi Congaresska iyo Senate-ka uu uga soo gudbo. Haddii uu labadaa kasoo gudbo, waxaa la aaminsan yahay in madaxweynaha iyo Department of Justice-ku aysan haysan karinin oo culayska weyn ee riixaya faylkan oo shacabka Maraykan ah uu ayagana markaasi uu ka xoog badin doono. Haddaba faylkan haddii lasii daayo, waa maxay waxyaalaha laga fili karayo? Waa su-aal kale oo si weyn laysku weydiinayo.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Waxyaalaha ugu waaweyn ee faylkan laga filayo inay ku jiraan ayaa waxaa ka mid ah liiska gabdhaha victims-ka ah ee under age-ka ah ee markaasi xumaanta lagu sameeyey oo Epstein uu u geeyey rag kale iyo asagaba. In la ogaado liistigaasi ayaa waxay noqonaysaa waxyaalaha ugu waaweyn oo markaasi indhaha lagu hayo. Gabdhahan oo hadda naaga waaweyn noqday, laakiin markii hore gabdha yar yar ahaa, ayaa saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta Maraykanka markaasi dhooban. Waxaana la weydiinayaa: Trump mayse aragteen? Bill Clinton ma aragteen? Epstein yuu idiin geeyey? Iyo su-aalaha la midka ah.
I do have to ask, and I know, and it's just something that I think we're compelled to at this moment, with the attention on President Trump, with these questions around a pardon, did anybody see or hear of the president himself doing anything inappropriate as it related to Jeffrey Epstein?
No. No.
Or former President Clinton?
No.
Marka gabdhahaas ayaa waxaa la leeyahay xuquuqdoodii bay heli doonaan, evidence ku aadan in dhibaato loo geystana markaasi way heli doonaan, taasoo laga yaabo inay magdhow weyn ay helaan. Nimanka tujaarta ah ee xumaanta ku sameeyeyna ay markaasi lacaga badan markaasi ay ka furtaan. Marka qodobka ugu horeeya oo laga filayo waa in gabdhaha tirada badan markaasi liisaskooda iyo dadkii farxumeeyey markaa laga soo dhexelo faylkaas. Waxaa sidoo kale la filayaa in faylkan laga dhex heli doono nimankii tujaarta ahaa iyo siyaasiyiintii gabdhahan dhalinyarada ah xumaanta markaasi ku samayn jiray, oo laleeyahay waxaa ku jira madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump iyo weliba madaxweynihii hore ee Maraykanka Bill Clinton iyo rag kale oo tujaar ah oo degan dalkani Maraykanka. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in madaxweynihii dalka Maraykanka Donald Trump uu ku sugan yahay xaalad qalqal ah, oo maalmihii lasoo dhaafay laga dareemayay in uu xaalad adag markaasi uu ku sugan yahay, islamarkaana uu isku dayayo inuu faylkan iyo xogta ku jirta uu siyaasadayo. Markasta uu hadlana wuxuu leeyahay arrintan waxaa gadaal kasoo riixaya xisbiga Democratka, waa arrin Democratka ay wataan, iyo weliba inuu farta ku fiiqay ilaa iyo afar qof oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Maraykanka Bill Clinton, oo uu yiri afartan qofna hala baaro xiriirkii ay la lahaayeen Epstein ninka la yidhaahdo, faylashooda iyo xogahoodana hala soo aruuriyo, taasoo loo fasiray inuu Trump ka wado in uu asaguna dhiiqa ku jiro, dad badanna uu rabo in markaa faylkan iyo arrimahan ayaguna ay lugaha la galaan. Marka maanta waxay Maraykanku ay kaga dhigan tahay maalin weyn oo si weyn indhaha loogu hayo Kongareska Maraykanka, oo la leeyahay aqalka hoose ee Maraykanku ma wuxuu u codayn doonaa cadaaladda iyo in gabdhahaasi ay cadaalad helaan, iyo nimankan tujaarta ah ee dhibaatada ku haya dalkan in la ogaado, ma dhinacaasay u codayn doonaan mise waxay ogolaan doonaan in lagu sii fadhiyo faylkan? Arrintaasoo haddii ay kasoo baxdo in Kongaresku ay diidaan, ay ka dhalan karto guux xoog leh iyo weliba banaanbaxyo ee dadkaasna intooda badan ay waayi doonaan kuraastooda marka dambe oo la gaaro electionka. Laakiin inay soo gudbiyaan iyo inay taageeraan ayaa waxay ka dhignaan doontaa Kongareska Maraykanka, ama Republicanka ha ahaadaan ama Democratka ha ahaadaan, arrin ay taageero ku helaan oo ay ku campaign garayn karaan ayay oga dhignaanaysaa haddii ay maanta sii daayaan ama inta taageertaba. Dadka hormuudka u ah in la sii daayo faylkan oo indhaha sida weyn loogu hayo, arrintanna u ololeynaya, ayaa waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar, oo maalmihii lasoo dhaafay aada ugu raaxaysanaysay xaaladda uu ku sugan yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo ay si weyn markaasi isku hayaan. Marka bal wixii ka soo baxa Kongareska Maraykanka muuqaaladana dambe ayaynu ku faaqidi doonaa, laakiin arrintaasu halkaasay taagan tahay. Filashada laga qaban ah waa in Kongareska Uu kasoo gudbo, laakiin ay su-aala ka taagan yihiin Senate-ka sidii markaa uga gudbi lahaa. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.